Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan insha Allah aan jeclaystay walaalkeen inaynu fariin gaadhsiino. Horta 5 sano oo la yiri Maxamed Saciid BK wuxuu ka maqnaa fanka, indhahayga indhihiisu ismay qaban, yani ma arag oo intii uu khayrka ku jiray Ilaahay ilama kulminin. Laakiin waxaa la yaab leh, markii uu fanka ka baxay ayaan maalin maalmaha kamid oo imka dhaweyd, yani 2-3 cisho ka hor ba waxaan isku aragnay yani hudheer. Marka yani waxaan ka wadaa ninkaas Ilaahay subxana watacaala waxaan horta u weydiinaynaa waddadii saxda ahayd ee wanaagsaneed uu qabsada Allah inuu kusoo celiyo kuna sugo. Haddii uu lahaa "Maxamed, fanki kusoo noqo, kusoo noqo" laygu lahaa, haddii lahaana waxaynu leenahay annaga laftigaygu maanta waxaanu ku leenahay khayrkii kusoo noqo, khayrkii kusoo noqo. Kolley waxaan aaminsanahay 90% ama 80 baa ku farxay markii fankaad ka baxday, ilaa haddana ka naxsan sidii maarata xumayda foosha xumayda ugu noqotay. Aan weliba hadaladii maarata kaa dhacay ee dadku maanta yani in badan isdhex dhex qaadayaan, dhibsanayaan ah, yani culimadii baa maaragtay way khayr ku bixin jirtay baan waayey, sida hadalladaasna maarata dadka ay maarata yani saameyn ku yaro noqotay. Laakiin waxaanu leenahay dee ragga kula midka ah ee fanka ka baxay ee ilaa hadda ka maqan waxaa kamid ah Axmed Biif, waxaa kamid ah Cabdihani. Ilahi subxana wataala ha barakeeyo, Allana ha usii siyaadiyo khayrkii maanta ku jiraan. Adigana sidoo kale Ilahi subxana watacaala wanaagga ha kugu soo celiyo. Runtii ninka Cabdihani waxaan ka arkay Cabdihani yani qiso yar kooban oo macnihii tusaale ahaan iminka tusaale ahaan dhowr sano ka hor, 2 sano meelahaas ka hor, yacni isagoo oo markaasi meel carwo aan ku sugnayn anaga iyo isaga iyo dad kaleba, yani tusaale ahaan oo markaasi ay carwo ahayd baa yani waxaa jirtay dee ganacsatadoo dhan baa meesha ku sugnayd. Marka bulshaduna ay timid. Marka markii ay arkeen Cabdihani qoladii meesha masraxa fadhiday heesaha iyo waxaa dadka inta badan u saaraysay ama yani tusaale ahaan hadalkii oo kale microphone ciddii hadlaysay siinaysay baa waxaan ku arkay Cabdihani baa soo galay. Deeta markay arkeen bay markiiba waxay saareen heesa Cabdihani lahaayo. Markaasay deetana yani bal adagu garo markiiba yani dadka xumaantii bay rabaan qofkii inuu kusoo noqdo. Yani kaanamaa in Cabdihani markaa uu dhuuntu baxsaday. Deetana dadkii markaa mar dambaa la wareystay Cabdihani, la yidhi: "Maxaad yani heestaada la saaray, ka warano?" Wuxuu: "War waanu dhuumanaynaa," yani oo kale hadal saas oo kale, yani inagii baa Ilaahay ka baqayno oo yani dunuubteydii ka dhuumanayna. Markaasay iyaguna heesa noo saaray. Marka waxaan ka wadaa qofku ilaa uu cazimiya go-aan adag u gaadho waxba uma hagaagayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala horta islaamkaa dhigay waa nimco weyn weeye. Imikadan laftigeedana dee ma fogid baanu leenahay, insha Allah khayrkii kusoo noqo, wanaagii kusoo noqo insha Allah. Ilahi subxana watacala waxaan kaaga rajeynayna arsaaqad xalaal oo wanaagsan. Fankana adaa hore u sheegayo ma laha maal amase yani dhaqaale qofku kama helo, magac yarun baa laga helaa, magacaasina dee magac xunun weeyaan oo kaa hadhay. Marka insha Allah waxaan u rajeynaynaa khayr. Idinkana maarata aragtidiin waxay idila tahay iyo.